Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii Xamuud Raagaha kan iibsigu ciyaartooga soo xirmay. Liverpool habeenku shuqulaysay, madaxu xanuunay, Manchester United, Jackson, Manchester City, guud ahaan kala iibsiga waxyaabaha ugu weynaa habeenkan soo aragnay waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-kana saara kuwa jaalka xusaal kurgu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaamad maqaarkii baynu doona waxweeyaan sugid. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product. Keliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad keliysaan borotiino noocyadooda kala duwan. Bal ka xir telefoonada shadida kaga muuqanaya. Waad arkaysaan Xamuud Raaga iyo gufurtaan ugu kacsan, waad dareemi kartaan. Yaa waxaan hadlayaa waa 7 saac oo rubi dhiman. Waxaan is leeyahay rubigan intaad hadlayso Donnarumma arrinkiisa ayaa dhinaa. Waa iska fadhi. Waxaan isiri, Maxamedow, Donnarumma bisa kuu dhiman baan islahaa. Waxaan isiri, Maxamedow, Donnarumma intaad sugaysid rubiyaa ka dhiman suuqu. Yaa ma 7 saac baad sugaysaa? Markaas kadib warkan dhan waad akhri rabtaa. Bal wax sii qabsaa isleeyahay intaad warka akhrinayso, Donnarumma asaa imaan doona, waa ninka ugu dambeeya suuqu. Waayahay, suuqu waxaa ugu weynaa habeenka Alexander Isak oo Liverpool ku biiray. Heshiiskiisu mar waxaa lagu dhawaaqay, mataqaanaa, suuqu markuu ka dhinaa keliya hal saacad iyo bar. Inkastoo Isak saacado ka hor markaas, yani 2 saac markay suuqa ka dhineed, aan arkaynay Isak oo runtii diyaarad u raacaya Sweden si uu tababarka xulkiisa ugu biiro iyo isdiyaariska xulka la aaday. Macnaha Isak oo macnaha tijaabooyinkii sawiradiis wixiisii dhamaystay baanu aragnay, sawirkii ugu horreey laga qaaday. Markaas waxaan lahayn aniga hataa Facebook kusoo qor, waxaan lahaa Isak sawiradiis wixiisi waa dhamaystay, Sweden uu duulayaa. Laakiin anigoo madadaal ku mahadsan raba Liverpool oo habeenka gooy madaxa ku xanuunay, anuu kusoo mahadsan raba dhihi rabo si aan Isak mulug soo dhawaaqi rabe, suuqna hal saac baraa ka harsan. Suuqu kale iibsigu mar hore u xirmay, labadii saac extra time-ka ayaa waxaa ka soo hartay hal saac bar. Stillna heshiisyo waaweyn, goolhayaha United kan City, ninka kan iyo heshiisyo waaweyn laguma dhawaaqin. Anigoo qoray dhihi rabo iyo hal saac bara suuqa ka harsan, welina Isak laguma dhawaaqin. Mucaarad haddaayay guwe heshiiskiisii burburiyeen, ili ku burburiyeen, macnaha kanna waxa weeyaan hagar bay yani ku hayaan iyo inkaaray ku hayaan aan dhihi lahaa. Kadib anigoo sida qorayba, Isak dig buu soo dhahay warkiisa oo Liverpool ayuu Isak ugu beeray record British heshiis ilaa iyo 2031. Waxa uu ahaa heshiiska ugu weyn suuqa aan sugaynay. Anigu waa tan kulahaa habeenka warkeennii subaxnimo, galabnimo, maqribiyada waxaan lahayn Isak waa soo sugaynaa, ma laga soo tegi karo. City waa soo sugaynaa, United waa soo sugaynaa, waa heshiisyada ugu weyn. Wixii kale ximistirin waa kasoo tegaynaan lahayn. Kaasoo isaga xataa iskasii jooga kooxda Chelsea habeenka wax qaata ma arkin runtii. Marka Isak marka hawshii saan umalayna way la dhaaftay. Waa sababta mataqaanaa nin halaan usoo gaaray runtii. Maxaa yeelay heshiis ugu weynaaba hadday suuqu aan lagu dhawaaqin weli ma iska imaanaya. Suuqi waa soo xirmiyaa. Isaaqna waxa waaye waa lagu dhawaaqi rabaa, oona markaan warka soo geli kadibna aan maqashaan waa lagu dhawaaqay, Maxamed waa lagu dhawaaqa taagan yahay. Macquul maaha wixii aan lagu dhawaaqina ma dhihi karto waa lagu dhawaaqay. Ya waxa weeye yani waa hebel waa wareegay ma dhihi kartid. Wax kasta suurtagal ah. Tijaabada caafimaad lagu yani ciyaaryahan ku guuldareysan karaa, saacad xun wax isbedeli karaan sida Guehi oo kale. Marka Isak Liverpool ayuu noqday, heshiis weyn ayuu ugu wareegay British record. Waa wiil asalaan kasoo jeeda Eritrea. Wiilkan wuxuu markii habeenku soo wareegay Liverpool taageerayaasha u sheegay inuu sugi la'yahay inuu saaxiibadiisa iyo taageerayaashaba la kulmo. Wuxuu la kulmi doonaa ciyaaraha xulka kadib. Sidoo kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, lacagta iga soo bixiseen balan weeyaan buu idin gudaya. Waana ma nin macquul ka dhigi kara midda. Waxaa midda kale asagii Maxamed Saalax waa wax laga qaban karin haddii ay isku toosta Liverpool. Berigii Mane iyo Saalax Firmino jaanta isla qaadeen Liverpool daacaddii. Waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay falanqeeyo weyn oo hore ugu soo ciyaari jiray Premier League kooxda Arsenal yaa wuxuu lahaa still Liverpool waa la iska celi karaa wiil macnaha. Ya xitaa Isaaq hadday la wareegeen, ya Paul Merson inuu habaan qiyaasaya. Waxuu yidhi hataa hadday la wareegeen buuri ninka la yihahdo Isak, wax walba dhan ma ahan buu yiri, wali waa la tartami kara Liverpool. Macnuhu waxa weeyaan waxaan arki doonaa yiri sida dadkan isula jaan qaadaan. Moogta waa sax dadki inay isla qabsadaan. Mane, Salah, Firmino waa dad isla qabsada bay ahaayeen. Bal waan arki doonaa yiri sida inuu isula qabsadaan. Ya macnaha waxa weeyaan ya waataan idin dhahayay Fernando Torres ayaa Chelsea tagay, haddana kuma toosin isagoo Liverpool wax kale ka ahaa. Marka jaantan qofka kula qaado Isak waa sax, waa Premier League, waa nin garanaya hor wajibaalkiisa ka falan karaa, laakiin saddexdood si isla jaan qaadi karaan iyo ama fanaanada kooxda Liverpool inay ka weynaatin karaan waan arki doonaa kolley. Isak marka wuxuu yidhi lacagta iga bixisan waa guda aniga. Wuxuu yidhi waxaan rabaa yiri inaan ku guuleysto everything, wax walbo kooba inaan ku guuleysto ayaan rabaa wuri macnaha. Marka ninkii habeenka saas uu yiri runtii. Marka Isak halkaas uu maray. Laakiin Liverpool taageerayaasha kubadda cagta mucaaradka ugu yaraan waa inay xoogaa yacni yara farxaan, waa in Guehi uu caawa heshiiska burburay.
Yacni Guehi Isaaq oo xagga wada mara waxba lagama qaban lahayn Liverpool. Yacni Guehi Liverpool waxaa imaan kara dhaawac daran baa imaan kara. Ibrahim waa tumaan loo baxay, Ibrahim waa isbitaaley. Ibrahim hadduu dhaawacmo, cunug yaraa jiro iyo Joe Gomez oo iska sii joogay. Marka Van Dijk haddii wax soo gaaraan oo kale, ninkan ama kan iyo Van Dijk islaag dhigo, waxba laga qaban karin be, yaa dhaafi kara birtaas yaa. Marka ninkii cabada joogay, marka ugu yaraan Isaaq way qaateen. Waaw, Liverpool wow weeyaan runtii, laakiin haddii Guehi ku darsan lahaayeen madaxa lasii qabsan lahaa. Marka waxa weeyaan caawa yaa war kaartaan buu arkayay. Wow, kaartada Isaaq waya. Oh, waa ka Maxamed kaarta dad ku dhex sameynaya ya, waa ka hadda la sii waxaynaya kaartada. Marka waxa weeyaan ninka Liverpool buu habeenka ku biiray, laakiin waxaa burburay heshiiska Guehi. Guehi heshiiska wuxuu burbur taqaanaa suuqu marka sidii caadiga xirmay oo labadii saac kasartaamka lagu daray, kooxo ay gudbisanayeen warqad ay ku leeyihiin heshiis baan dhamaystirinaa, ayuu heshiis baan dhamaystirinaa ay ku yiraahdeen, ay gudbiyeen ay oo Premier League u gudbiyeen. Guehi tijaabaduu maray, London uu ku maray, labada koox way heshiiyeen, laakiin heshiiskiisa wuxuu ka burburay xilli dambe oo ah in ay waayeen Igor. Crystal Palace waa nin galabta warkaynu kusoo sheegaynay tijaabo yani ay rabeen inay qaataan, heshiiskiisa yaa burburay. Taas baa keentay marka in Crystal Palace yirahdeen joog, meel ma aadaysay. Caawa waxaa tartamay kabtanka iyo tababaraha Ole Glasner. Tababaraha kooxdu waa ninka season lasoo dhaafay xataa Bayern Munich ay doondoonaysay, waa ninka season lasoo dhaafay xataa yani kooxda daacadnimadiisa darteed ugu joogay kooxaha kale, laba koob kooxda usoo xareeyay. Marka wuxuu yidhi ninka ha ii joogo, haddaad ninkan celi weysaan buran kooxda waa ka baxayaa. Tababaraha iyo ciyaaryahanka waxaa guuleystay tababaraha habeenka ya. Marka ninka wuxuu yidhi haddii Guehi uu saacadan baxo anoon difaac helin, ana kooxda waa ka tegayaa. Booskii kooxda iskale wuxuu yidhi baya bes Guehi joog. Guehi 6 bilood heshiiskiisa ugu harsan ama waxaa gadma Liverpool, yani free waxaa gadma Liverpool ugu beerayayo. Marka heshiiskaasna caawo wuu burburay, tababaraha baan is hor istaagay, laakiin mar baa waxaa la wada sabirinayay in labada nin ay halkaa wada marayaan. Marka Liverpool waxa weeyaan saxiixyadii ugu weynaa ama suuqii ugu weynaa kala iibs taariikhda bay sameeyeen. Isak 150, Wirtz maxaa ridayay 136 milyan, Ekitike 90 milyan, Kerkez 46 milyan. Guehi waa burburay, Frimpong, Mamardashvili, Leoni mid kale waa laga yaabay. Marka Liverpool ciyaaryahanada seasonka laba record marba baris record sameeyeen, Isak iyo Wirtz, xataa Ekitike ku sii xiga, Woltemade, Sesko. War waxay sameeyeen suuq aan caadi ahayn. Caawa iyagu waxaa ka baxay ninkii Harvey Elliott ahaa oo runtii yacni ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Aston Villa sidoo kale waxay qaateen ninkii Jadon Sancho ahaa. Kooxdaas waa iska bibiistaa, yani Aston Villa waa iska jecel yihiin nimanka Man United ah. Hadda kahor sanadka lasoo dhaaf Rashford ku moodmoodeen, iminkuna Sancho bay qaateen oo runtii waa amaah bay ninka ku qaateen ya Elliott, laakiin waxaa baa leeyahay 35 milyan ba ya, laakiin heshiiskiis waxaa ku jiro in Liverpool dib ay usoo iibsan karta ciyaaryahankan ya ama hamaan, laakiin waa laga iibsaday. Laakiin heshiiska waxaa lagu daray qodob inay dib usoo iibsan karaan hadduu ninkan balaayo cilad noqdo, waana u muuqdaa ninkaas inuu noqonaye. Weza iyana way qaateen nimankii Newcastle ahaa, ninka Isak bedeli lahaa. Arsenal waxa weeyaan Piero Hincapié ayay ku dhawaaqeen arrinkiisa oo Leverkusen ay kala soo wareegeen. Waliba ninkan nambarkiisa cusubna waa kaas arkaysaan. Zinchenko wuxuu ku biiray habeenka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, amaah buu ugu biiray. Man United sidoo kale markii Isak lagu dhawaaqay waxaan lahayn saddex heshiis baan sugaynaa. Waa Man United goolhaye ku dhawaaqdo, City wayna ku dhawaaqdo goolhayada Donnarumma, waa in Jackson arrinkiisa la dhameeyaa. Saddexdaas baan waxay yirnaa baan lahayn. Anoo saas taagan, Man United baa ku dhawaaqday goolhayada Senne Lammens oo Royal Antwerp kaga yimaaday. Waa lagu dhawaaqay habeenka Man United goolhaya qaadatay, inkastoo dad badan ay lahaayeen ya waree Isak no nine baa xataa la siinaya baa leeyahay. Runtii waa ka no nine buu qaadanaya Master Isak. Marka inkastoo dad badan ay lahaayeen ninkan inkastoo dhalinyar yahay, laakiin 32 sano jirka Emi Martinez baa ku fiicnaa baa la yiri, maadaama World Cup winner uu yahay. Weeryahanada qaar hataa ay ka cabsanayaan, ku adkeeyo weyn uu ahaa, dadka qaar la ciyaar way ka cabsadaan ninkaas qaateen baa lahaa, laakiin ninka way qaada waayeen. Ninkan gol yani way iska dhaafeen ninkaas, plan B buu ahaa, kan baa plan one uu ahaa, way qaateen marka United ninka kaayo. Taasna waa taa Højlund baa inuu caawa ka baxay oo Napoli xaggeeda ka maray. Marka Tominay iyo Rasmus Højlund oo Mayna jooga halkaa bay ku wada kulmayaan. Waliba nimankaas liskama celi kara, De Bruyne iyo Sisikan aad bay isku dhiseen. Gundogan waxa weeyaan suuqa Turkiga hadda ma xirmayo. Suuqa Turkiga Gundogan iyo goolhaya Manchester xataa hadduu caawa wareegin buuq kama taagno, maxaa yeelay suuqa Turkiga wuxuu xirmayaa 12-ka September buu xirmayaa. Waa suuqyada Turkiga iyo Greega 12-ka September bay xirmayaan. Sacuudi Pro League ayaa xirmaya 23 September. Waa sababta kooxu u necab yihiin Premier League in Sacuudi suuqiisa uu sii furnaado. Suuqyada Belgiumka iyo Switzerland waxay gaarayaan ilaa 8 September bay gaarayaan. Ugu yaraan Holland ayaa suuqiisa wuxuu gaarayaa labada beri, waa maanta September.
Laakiin Spain iyo suuqoodii macal Ingiriiska iyo Portugal waxa dhan ya waa albaabada loo wada laabay runtii. Marka arrinta ku aadan marka Gundogan oo caawa ay doondoonaysa kooxda Galatasaray, labada koox way heshiiyeen. Gondo isagay ku xiran tahay hadduu heshiiskaas aqbalayo. Suuqa nimankan weli ilaa wuxuu furnaanayaa marka laga gaarayo 12-ka September ayuu furnaanayaa. Marka halkaa buu qaban karaa. Sidoo kale Ederson isna Turkiga laga doondoonayaa, fursad bay haystaan. Laakiin City iyo Donnarumma waxa weeyaan goor ayuu maanta tijaabada caafimaad mareen lahaa. Heshiis bay la gaareen labada dhinac. Waa heshiiska aan u xayrina weeyaan. Haddii lagu dhawaaqo cod baan gadaal ka raacsiinaya. Waa ninka aan u taagana suuqu 5 daqiiqa baa ka harsan, 7 saac 5 daqiiqa baa dhiman runtii. Yaa labadii saac kastaanka lagu daray ayaa la joogaa, dhammaanaysaba 5 ay ka harsan tahay. Marka Donnarumma xulka kadib ayuu Man City u imaanayaa oo Manchester kasoo degayaa. Marka City saa ognataa weli buuq gool ayaa sii taagan. Hataa hadduu Ederson baxo, still mid kalaa joogo iyo gool hayaha kan, xataa mid afraadna waa lasii sheegayay. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu la dadka laga kala yaray, laakiin buuq difaac ayaa taagan. Akanjina Talyaaniga Inter Milan buu ku dhawaay Sacuud May, ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, bal waan arki doonaa. Wax heshiis waxaa jira markaad habeenkii saan loo kala seexdo dhamaystirkooda ilaa subaxii la arkaa oo gaara. Marka Donnarumma waanu sugnaa, ninkaa ayaa suuq ugu dambeey, dadkii dhan waa ka dhamays war. Xataa Jackson baan arkay runtii, nambarkiisa 11aad baa la siiyey. Ninkaas ultimate dagaalkiisa waa ku guuleystay. Cunug Afrikaan waa cunug Afrika waa ma waxaasuu yeelaya ma kasoo tagay German. Aniga shalay ka dhahdeen German aad ku bir kuwaas tijaabo, haddana soo laabanay ma soo laabanayna yiraahdeen. Ugu dambeyntii Ferry Farlaa ku baxay. Waa kaa Jackson xaggaa maray. Waxa weeyaan lacag bay ka samaysay Chelsea. Ya waxa weeyaan 37 malyan buu ugu yimaaday, 81 malyan ayay Chelsea ninkanu ka helayaan, 44 milyan oo faa'iido bay ka heleen baa lagu runtii. Waa maxay Chelsea Bayern Munich maxay ku jeclaatay Jackson? Still xoogaa waa lagu xamaalan karaa. Facundo waa kaa Chelsea ay soo bandhigtay. Chelsea waxa weeyaan habeenku sidoo kale waxay ku guuldareysteen qaadashada ninka la yiraahdo Fermin Lopez iska sii joogo kooxda Barcelona, laakiin Facundo waa kay soo bandhigeen. Georgia qudhiisu oo bixi lahaa heshiiska Fulham ugu biiray wuu burburay. Waxay taska dhigan tahay in Georgia xataa lagu darayo kooxda Champions League. Georgia waa sii joogaya. Kooxda walaalaha yihiin waxay siiyeen caawa Chilwell, meel laga yaalo waayey Chilwell, koox qaadataa la waayey, walaalaha lagu tuuray Strasbourg. Laakiin Raxiim waxaan arkaysaa ugu dambe koox waa loo waayey. Kolo Muani oo Tottenham ku bir waxay ka dhigan tahay saaxiib yaal Tottenham fiirinaysa miya? War Tottenham waa is dhistay. Fiirisiisa kan Kolo Muani, ninkii Maxamed Kudus ahaa iyo Xavi Simons. Waryahay Tottenham maad fiirinay niman yahow. Hector Fort oo Barca ka mid ahaa amaha ugu wareegay LG habeenka. Barca wax maanu qaadan, Real Madrid wax maanu qaadan, nimankaas suuq maanu lahayn. Yaa Laporte ayaa Spain kusoo laabtay, Bilbao buu ku yimaaday maadaama uu kasoo tagay Nasr. Boniface oo dhaawac jilibka ah markuu Milan tijaabada caafimaad u marayay ku dhacay, wuxuu helay koox, wuxuu ku biiray kooxda Werder Bremen, halkaas buu isku muujin doonaa. Jack Fulham ayuu isna noqonaysa cawdiisa ama ahaa. Waxa weeyaan Jimenez waa sii joogay Milan, waxaa la islahaa waxaa lagu bedelan doonaa mid Roma u ciyaara. Amrabatna waxa weeyaan Betis ayuu amaha ugu wareegay. War niman yahow, maxaa dhacay? Ilaa hadda waxba ma hayne. Yaa waqtigiina waa la taagan yahay, weli ninkii Donnarumma baa la sugayaa ilaa hadda. Waryahay Donnarumma, waryahay Carabay, maxaa idinku dhacay? Lacag wadaysi jirteen Manchester City ow, maxaad noo weerarinaysiin? Nimankaas un baa loo xayrinaya. Ka war warkii bes waa Dave waa bood maqli jirtay. Donnarumma wuxuu kusoo kor hawsha, laakiin ma hawshan cabsi cabsi way u muuqataa. Maxay tahay? Masaacad dambe waxa la soo sheegi rabaa waa lagu kala tagay, waa lagu booday. Hadda ninkaas haddii saas noqoto heshiiska PSG iskaga laabanaya kolley. Ya Man City waxa weeyaan sida isaga ciyaari doontaa kolley. Ya markaas waxa weeyaan City kaliya goolahay lagama haystee. Nimankaas jant waa qaadi laahiin, ma culays weyn baa saaran nimankaas. Ya waa wareeray nimankaas. Ya xoolaha loo qal nimankaas caafimaad kuma ogi nimankaas waa ahaadeen. Ya Ilaahay maduu isugu toosinay kuwaas mooyaane ama wax lagama hayo. Waar markaas suuq habeenka kolley intaan edit garaynay hadduu Donnarumma arko codaan ku dhex baasa ama ciwaankan bedel, waxaan ku leeyahay war Donnarumma City ku biiray. Saas noo ahaato. 7 saac baanu taaganahay, dhalinyaro baana sugaysa, madiiqyeerkaba aan ku geynaynaa oo uu diiqa ku kuugu yidhaahdo halkaas nin baan waxaan yarnaanaynaa. Ya nabadgelyo.